Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah muuqaalkeennu caawa aad ayuu koobnaan doonaa, waxaana aynu kaga hadlaynaa laba qodob oo koobkooban laakiin muhiimad weyn leh. Maasooniyaddu waxay leedahay 33 darajo oo kala sarreeya. 20-ka darajo ee hoose waa sallaamo la raacayo oo hadba kaalin horle laga gaadhayo sixirka Kabaala iyo nidaamka maasooniyadda, balse maalinta darajada 21aad uu ruuxu bilaabo ayuu noqdaa maasooni weyn oo uu noqdaa xubin weyn oo lagu xisaabtamo. 13-ka darajo ee sarena waa 13-ka ku amartaagleeya maasooniyadda inteeda kale iyo caalamka oo dhanba, gaar ahaanna saddexda u sarreeya ee 31 iyo 32 iyo 33. Haddaba tirada 33 iyo tirada 13 labaduba waa maasooniyado. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, innaga xataa ka Soomaali ahaan marka loo eego, markaad Facebook ama WhatsAppka ama wixii jad ahba qof kala sheekaysanayso ee aad doonaysa inaad u muujiso inaad qososhay, waxaad qortaa ka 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 ka. Daawada weli ma isweydiisay ka'dan badan ee aad isdaba dhigaysa macnaheedu halka uu ka soo jeedo iyo meesha ay ka timi? Ta labaad, qofka biniaadmiga ahi marka uu qoslayo ma ha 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 buu ku qoslaa mise ka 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 buu ku qoslaa? Adiga ayaa kala garan karaa oo qofka biniaadmiga ahi waxa uu ku qoslaa waa hawo. Marka ay hawadu soo baxaysana ha iyadoo ah bay soo baxdaa ee ka iyadoo ah ma soo baxdo. Haddaba maxaa isku xidhay in qosolkii marka la yidhaahdo xarf ahaan u muujiya ka lagu muujiyo? Ka'du waa xarafka 11aad ee afka Ingiriisiga. Haddii saddex ka la isbarbar dhigana marka tiro ahaan loo eego waa 33 oo waa tiradii sixirka. Marka dhanka kale laga eegana waa 33kii darajo ee ugu sarreeyey ee maasooniyadda. Insha Allah gadaalna waynu ka arki doonaa barnaamij aynu kaga faalloonayno qodobkan. Laga yaabo qodobkani daawada inaanu macne saa usii ridan kula lahayn, laakiinse ka waran haddii aan ku siiyo mid kale oo macquula oo aad adiguba indhahaaga ku aragto oo welibaan kaa siiyo isla jadkan dhexdiisa. Daawada ma aragtay dadkeenna aalaaba qurbaha joogaa marka aynu jadka laftiisa kala sheekaysanayno ee ay qosol muujiyaan inay inoo soo qoraan lool ama LOL. Aan halkaa iyadana su-aal kaa weydiiye, qosolka iyo lool maxaa ka dhexeeya? Se sidee bay xarfahani ku noqdeen xarfo qosol iyaga oo aan haddana dhawaaqa qosolka saliya raatoona ku lahayn? Haddii aynu soo koobno, saddexda xaraf ee LOL waxaa loo soo gaabiyey Lucifer our Lord ama Ibliis waa rabbigayaga, oo Lucifer waa magaca Ibliis lagu yidhaahdo Ingiriisiga, Lordna waa rabbi. Innaguna inagoo aan wax macnaa u garanayn ayaynu adeegsanaa oo marna ka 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 qornaa, marna lool qornaa. Daawadeel arrimahaasna ha laga digtoonaado.